Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadhu ay dalacsiisa, waa mahadsantaha. Prime Ministerka duu joogan in lagugu daro waaye. Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waa ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheeli tiro hay'adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheeli tiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas'uuliyiinta ka shaqeyhayo hay'adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aad ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badanoo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan soo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahe. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaha waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, ama dagaalada in la abuuro in xil lagu helay waagi u joogtahay mogtaha. Waxa aad deynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaayo inuu qofkaan uu hal mar ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo, ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii deriskiisa ahayd ku dilaa. Waa lagaa qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan joogo, Xamar joogo, qorigiisuu qaadaa dadka deriska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogaan dhegta uga shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas'uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerkii yaa joogee in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi ee shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay munaasabkeeda ahayn. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gaashaanla sare wuu mahadsan yahay.
Maqaldamay waa Ilaahay, waan ka cudur daaranayaa. Iska maad aragtay, qawdhan baan ahay oo si fiican uma kala fahansaniyey kala sarreynta, halay dulqaato. Cabdiqani baa ila wehelinaya barnaamijka, marka bal ninkaasaa kala fahmaya, isagaan kusoo wareejinaya. Khudbadihiina wax yar baa inoo dhiman, daqiiqado yarun baa ka hadhay. Socar.
Aad baa umahadsan tahay Ugbaad. Runtii sharaf weyn ay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliya. Marti sharaf kala duwan oo qiimo badan runtii waan uga mahadcelinaynaa waqtiga aad noo soo hurteen. Kelmadihii ayaan mataqaanaa ku guda jirnaa ee kelmadaha furitaanka. Waxaa noo raaci doonaa banalo kala duwan oo runtii lagu lafaguri doono barnaamijkan cadaaladda. Markan waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud. Mudane xeer ilaaliye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك سوماليا، وزيرك وزارة عدالة iyo arrimaha dastuurka, wasiirada kala duwan ee halkan fadhiyo, bahda garsoorka Soomaaliya, bahda cadaaladda guud ee halkan fadhida, culammada Soomaaliyeed, marti sharafta kale ee nala joogta, dhammaantiin qof kastoo halkan jooga waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal marwooyin, sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo shirweynahan ay ku mideysan yihiin bahda cadaaladda Soomaaliya. Bahda cadaaladda Soomaaliya marka laga hadlayo iyo ereyga cadaaladda, dad badan baa ku hafran fahanka ereyga cadaaladda. Marka cadaalad laga hadlo, qofka Soomaaliga wuxuu xasuusanayaa hay-adaha garsoorka baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa marka cadaalad laga hadlo. Laakiin ereyga cadaaladda Qur-aanka soo sheegayo iyo axaadiista nabiga sida ku sugan intaa keliya kuma koobna. Cadaaladdu waa erey aada u ballaaran oo waasic ah oo ka guda weyn hay-adaha laga hadlayo. Marka cadaaladda waxaa soo gelaya cadaaladdii bulshada, waxaa soo gelaya cadaaladdii dhaqaalaha, waxaa soo gelaya cadaaladdii qoyska, waxaa soo gelaya cadaaladdii dowladnimada. Wax tiro badan oo cadaaladda la xiriirsan baa jirta oo u baahan qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga inuu fahamsan yahay inay ballaaran tahay, gaar ahaan kuwa ummadda Soomaaliyeed go'aanada u gaaraya oo kursiga fadhiya oo qalinka loo dhiibay, suu Sheekh Bashiir ka hadlay, in loo baahan yahay inay go'aamada ay gaarayaan ay cadaalad ku gaaraan. Hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya way tiro badan yihiin. Qof kasta, gruub kastoo ka midana waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Wasaaradda cadaaladda waxay leedahay mas-uuliyad gaar oo la xiriirsan cadaaladda. Maxkamaduhu mas-uuliyad kalaa saaran, xeer ilaalintu waa la mid, booliiska waa la mid, usluubta waa la mid. Hay-adaha kaloo warqadahooda xagga laga isticmaalay la xiriirsan yaho cadaaladda u baahan baa jira. Marka cadaaladda marka sida hadda aan sheegay oo qofku aaminsan yahay keliya maskaxdiisa soo gelayso, waxaan rabnaa inaan inta ka gudubno. Cadaaladdu waa hanaan weyn iyo system iyo procedures iyo habraacyo iyo shuruuc iyo siyaasado isku dhex jira oo u baahan dhammaanteed in la wada soxo. Marka si loo wada soxo, waxaan u baahannahay inaan qofka Soomaaliga iyo mas-uulka Soomaaliga ee qalinka haysta inuu saxninkiisa meesha kaga aadan uu ku dadaalo. Annaga xaggii wixii nagu aadanaa, tusaale ahaan garsoorka Soomaaliya, waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey dadka ka shaqeeya, oo waad dareemi kartaan garsoorka hadda Soomaaliya, iyadoo halkan aan ka sheegayo qof kastoo Xamar jooga, garsoorka Xamar ka shaqeeya wuxuu journalism usoo dirsan karaa dadka ka shaqeynaya inay yihiin dad laiska soo qoray, inay yihiin dad imtixaano ku yimid xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha shaqada ku dhex jira. Waxaan bedelnay nidaamka shaqada u dhexeyso.
Kalarka qofka uu leeyahay, caqliga qofka uu leeyahay, siduu u fakerayo, siduu go'aamada u gaarayo, sida meeshuu fadhiisanayo uu uga shaqeynayo, siduu dadka ula tacaamulayo, dhammaantood waxaa ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn oo bulshada Soomaaliyeed ciddii rabta inay wariye soo dirsato u baara arrintaas aan ku invite garaynaya inay halkaa noogu yimaadaan. Middaa mid la mida baa waxaa hadda ka socda wasaaradda cadaaladda dadaal weyn oo lagu xaqiijinayo in shuruucda duugowday oo dalku uu leeyahay oo u baahan in la hagaajiyo in la hagaajiyo. Waxaa hadda socda hagaajinta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ay ku fikiri jireen in isbeddel weyn lagu sameeyo oo 60kii caqligiisa maskaxdiisa ay joogto. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa la bedelay, xeerka qoyska Soomaaliyeed baa ka dhex socda wasaaradda oo ayadana lagu sameynaya. Marka juhuudda noocaas la xiriirsan waa juhuudda hay'adaha qeyb ka ah, mooda ahan qeybta ka ah cadaaladda ee shaqada noocaas wada. Marka waxaan u baahannahay dadaalada noocaasa ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto, laakiin cadaaladda sawirka laga heeso isbedeli mayo haddaan si holistic ah oo isku wada xiran aan dalkii iyo dowladnimadii iyo go'aamada aanan u hagaajin. Marka haddii aanan ku dadaalinin inaan wada hagaajinno oo warqadda dowladda hoose ka soo baxaysa ee si saxan aysan usoo bixin, garsooraha warqaddaa loo keeni doono sidee buu noqonayaa? Warqadda ka soo baxaysa dowladda hoose hadday khaldan tahay, warqadda nootayada ka baxaysa hadday fake ka shaqeyso, sidee bay noqon kartaa? Ma fahmaysaa macnaha si cadaaladda iskugu xiran tahay? Marka waxaan rabnaa, mudan ra-iisul wasaare, inaan kuu sheegno, kaagana mahad celinno markii aad timid inaad cadaaladda aad ka dhigta tiir madax bannaan oo qorshe u sameynaya golaha wasiirada. Waana markii ugu horeysay oo xukuumadda dan qaran ay ka dhigto tiir loo baahanya in keligiisa laga shaqeeyo. Waagi hore amniga iyo cadaaladda isku dhex jiri jiro, hal tiir isla ahaan jirna. Marka waa taqaanaanoo haddii qof mas-uula uu amniga usoo fadhiisto warkiisa gooruu cadaalad gaaraya ma garanayaan, waqtigu wuxuu ku dhammaanaya inta amniga lagu dhex jiro. Marka in si gaara looga fekero waa midda wax badan oo ka mid a hadda lagu xaqiijiyey. Waxaana rabnaa in bahda cadaaladda meeshay ka dhutunayso waxa weeye in mudnaantii ee lahayd aan la siinin. Qof kastoo ka mid a dowladnimada oo meel kaga aadan isna wuxuu dareemayaa meesha uu joogan yahay inay ahayd in mudnaanta koowaad la siiyo. Laakiin waxaan u baahannahay mudnaanta koowaad ha laysi siiyo, meel kastana wixii resource la hayo ha lagu wada dadaalo. Waxaan ka mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda abaabulka uu isku abaabulay iyo intii kasoo shaqeysay shirkan oo kale inuu dhaco. Wacyigelin weeye, warbixinaa lagu kala qaadanayaa, aragtiyaa lagu iftiiminayaa, jihada maskaxeeda qofka uu leeyahay wax laga bedelayaa. Waxaan u baahannahay inaan u midowno dalkan wuxuu ka dhutinayo. Waxa weeye go'aanka markaa gaaraysa oo meel taagan tahay inaad si saxan aad u dhaqmin. Dowladnimadana waxaa ku matalaysaa meesha aad taagan tahay. Qofkaa rabto xilka haddaa waardiye tahay oo Jaziira Hotel waardiyeynaysid, Jaziira Hotel inay qurxoonaato adigu waxaa mas-uul ka tahay inaad shaqadaa meesha lagu istaajiya aad gudatid. Marka anigu waxaan ka mas-uul ahay shaqaa mas-uul ka ahay, dowladnimadan intaasaan ku matalaa, intaas waa inta aan ku xaqiijin karo inay dowladnimada hagaagto. Marka qof kastoo ka mid oo mas-uul ah waxaan u baahannahay inuu meeshiisa ku dadaalo inay wax ag yaalay hagaagaan. Qof kastoo muwaadin oo shacbana cadaaladda Soomaalida markay uu raadinayo qof kaloo walaalkiisa oo deris la ah marka la dulmiyo xanuun kuma hayso. Yaa weeye ree hebel wuu ka seexanaya. Markii asaga ay soo gashan ooyintaa ka dhammaanaysa. Gaar ahaan wuxuu aada ugu sii baahanayaa cadaaladda marka asaga ay godkiisa soo gasho. Wallaahi maxkamadaha ma shaqeeyaan, wallaahi xeeraarinta ma shaqeyso marka asaga ag taallo. Marka kaleetana inay shaqeyso inaysan shaqeyn danka malaha, sababtay tahay xanuun ma dareemayo. Waxaan u baahannahay xanuun in laga wada dareemo inay dalku hagaago. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in mar kastoo iyo goob kastoo la joogo qof kasta meeshiisu cadaaladda uga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.